Waxaa iminka meel wanaagsan maraya dhismaha biyaanada labaad ee masjidka Al-Huda oo ku yaala magaalada Beledweyne. Sida idin muuqata, dhismaha masjidkan ayaa waxaa si tabarucaad ah kaga qayb qaadanaya dhalinyaro, haween, culimo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Sheekh Xamse Yuusuf Nuur iyo Sheekh Cali Cabdikariin Cismaan oo ka mid ah guddiga masjidkan, sidoo kalena isku howlay sida uu u dhismi lahaa beydkan Alle, ayaa ka warbixiyey heerka uu marayo masjidka dhismihiisa, iyagoo dadka walaalaha muxsiniinta ah ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha beydka Alle.
Alxamdulilaah, walaalayaal, Allah mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta waad arkaysaan masaajidka meesha uu maraya hawshiisa. Runtii waa wax aad looga farxa, meel fiican ayuu marayaa. Marka hawshii oo shubkii ugu cuslaa ayaa socda, dad badan oo muxsiniin ah ayaa ka soo qayb qaatay oo ilaa iyo runtii dumar iyo rag iskugu jira iyo caruur iyo dad waaweynba iskugu jira. Waa runtii wax aad looga farxa. Muxsiniinta dadka magaalada Beledweyne aad ay ugu soo qayb qaateen masaajidka dhismihiisa. Runtii waad arkaysaan, jamhuur badan ayaa iskugu timid. Saaki bacda salaad subax ayaan hawshan bilownay, ilaa hadda way socotaa. Marka runtii Allah ayaa mahad iska leh, laga soo qayb qaatay walaalayaal masaajidka hore aad uga qayb qaadateen. Dadka muxsiniinta ee insha Allahu tacaala Ilaahay wax u dhiibay, waxaan ka codsanaynaa in ay insha Allahu tacaala wixii noo dhimano ay nagala soo qayb qaataan. Haddana runtii hawsha meel fiican ay maraysaa, meeshii ugu fiicnayd ay maraysaa. Dad badan oo muxsiniin ah ka soo qayb qaatay, Ilaahay subxana wa tacaala ka abaaliye, ajir Allah ka sii. Rag iyo dumar iyo dad kaleba waa iskugu jiraan, saan hore soo sheegnay. Marka runtii hawshaasi waa hawl aad iyo aad u khayr badan. Qofkii beyt Ilaahay dhisna, Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay nabiga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala guri u dhisayo oo guryaha jannada ka mid ah. Runtii arrinkaasna waa fadli aad iyo aad u weyn.
Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Maanta oo maalin khamiis ah, taariikhdana ay tahay 7da bishii toddobaad ee hijriga 1442, ee ku beegan 18ka bishii labaad 2021dii. Baaraka Allaahu fiikum. Waxaan taagannahay masjidkii Alhuda Beledweyne ee xaafadda Howlwadaag. Masaajidkii maraaxil badan uu soo maray. Maanta Ilaahay mahaddiis wuxuu marayaa bayaanadii labaad, shubkeediyaa socota. Alxamdulilaah, dadkii muxsiniinta ee dhammaan wax soo dhiibtay, Ilaah subxaana wa tacaala ha ka ajir siiya. Ilaah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saara. Baaraka Allahu fiikum. Haddana masaajidka wax badan baa ka dhiman, shubkii berihiisii iyo waxa ku baxay iyo qarashkii iyo salaaxmadii waxa sii dambeeya, dhammaan daaqadihiisii, talaalkiisii, roogiisi, gugashiisii, howlo badanaa dambeeya. Baaraka Allahu fiikum. Dhammaan dadka muxsiniinta inay jeebka furaan oo beytka Ilaahay dhismihiisa ay ka qayb qaataan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii Ilaahay beytkiisa dhisa, Ilaahay beyt buu jannada ugu dhisayaa. Ilaah subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta waa ku ammaanay inay masaajidda camiraan. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah. Allah wuxuu leeyahay, waxaa masaajidda Ilaahay camira kuwa Ilaahay ka baqa, Ilaahay rumeeya, Ilaahay mawcid kale aan ka baqin, salaada ooga, zakada bixiya, kuwaasaa masaajidda Ilaahay camira. Ilaah wuxuu leeyahay: "Facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin."
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.